Waxaa sanadkii afraad oo xiriira dalweynaha Shiinaha ka dhacaya bandhigga carwada, kaasoo u dhexeeya wadamada Afrika iyo Shiinaha. Ujeedka bandhiggan ayaa ah sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha. In ka badan 40 dal oo Afrika ah ayaana sanadkan ka qaybgalaya, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen wax soo saarkooda. Sidoo kale Shiinaha ayaa dalalka Afrika u soo bandhigay fursadaha ka bannaan. Shirkado Soomaali ah ayaana ka qayb ahaa dhankooda bandhiggaas carwada ah, waxaana hormuud u ahayd shirkadda wax soo saarka kalluunka ee Somtuna ee magaalada Berbera. Shirkadda Somtuna ayaana ku soo bandhigtay carwadan oo ay ka soo qayb galeen kumanaan dad iyo shirkado badan oo caalami ah, iyadoona soo bandhigtay wax soo saarka kalluunka dalka, kuwaas oo si aad loogu isticmaalo gudaha dalka iyo dibadda. Ismaaciil Xasan Ducaale oo ka mid ah mas'uuliyiinta Dahabshiil Group ayaana ka qayb galay carwadan, isagoona madashaasi ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan matalaynaa Dahabshiil Group shirweynaha China Africa Economic Trade Expo ee magaalada Changsha. Dahabshiil, sida la garanayo, ama Dahabshiil Group, asaaskiisu wuxuu yahay Geeska Afrika. Maanta waxaan ka shaqaynaa in ka badan 100 dal, annagoo ka shaqayna xawaaladeed, bank islaami ah, lacag mobile oo Dahab Plus oo si fudud meel kasta laga isticmaalo, iyo adeegyo isgaadhsiin casri ah oo ay hormuud ka tahay shirkadda Somtel. Dhinaca enerjiga ama tamarta, waxaan wadnaa in ka badan 100 kaalin shidaal iyo xarumo kayd ah. Sidoo kale maalgelin ku samaynaa warshadaha ay ka mid tahay Somtuna oo maanta halkan bandhigan joogta, sidaa u aragtiin, iyo warshado kale oo dalka ka soo socda, insha Allah.
Maxamed Naasir oo ah madaxa howlgelinta shirkadda iyo warshadda Somtuna ayaa isna ka warbixiyey wax soo saarka shirkadda Somtuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka qayb galnay shirkadda Somtuna Fishing Company carwada afaraad ee Africa China Exhibition. Somtuna Fishing Company waa company ku yaala Berbera oo soo saara kalluunka qasacadaysan iyo kalluunka calafkiisa iyo kalluunka saliiddiisa. Sidoo kale waxaa u raaca uu soo saaraa kalluunka freshka oo isagoo fresh iyo isagoo frozenaba. Somtuna waxa weeyaan warshadaha ugu waaweyn ama warshada ugu weyn baa odhan karaa ee wax soo saarka kalluunka ee ku taalla East Africa marka dhammaanteed la eego.
Maxamuud Axmed oo ah maamulaha shirkadda Dahabshiil ee dalka Shiinaha ayaana isna ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay carwadani.
Waxaan maanta si rasmi ah uga qayb galnay the Fourth China Africa Economic and Trade Expo, oo ah madal heer caalami ah oo lagu horumarinayo iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya qaaradda Afrika iyo Shiinaha. Waxaa aad ugu faraxsanahay in sharikadda Dahabshiil Group, gaar ahaan faraceeda Somtuna, si rasmi ah loogu casuumay inay qayb ka noqoto bandhigan muhiimka ah.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Ruwanda, qunsulka Suudaan ee u fadhiya Shiinaha iyo mas'uuliyiin badan ayaana booqday goobta ay ka dhaceysay carwadan oo ay shirkadda Somtuna ku soo bandhigaysay wax soo saarka kalluunka. Ambasador Hodan Cusmaan ayaana soo dhoweysay wax soo saarka ay soo bandhigeen warshadda iyo shirkadda Somtuna.
Runtii baddeenu khayraadka ugu badan ee ku jira waxaa ka mid ah kalluunka. Dadkeenu aad ugama faa'iidaystaan, laakiin waxaa jira dhowr shirkadood oo runtii geliyey awood iyo xoog badan si looga faa'iidaysto wax soo saarka baddeena. Waxaa ka mid ah shirkadda Somtuna oo keentay tuunihii oo qasaaca oo maanta markii ugu horeyso China gudaheeda la keenay. Waxaan rajaynayaa tacaala shirkado badan oo Soomaaliyeed wax soo saarka badda ee Soomaaliyeed sidoo kale inta ay geliyaan xoog ay dib u sancadeeyaan, adduunka ka gadaan.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.